Qoray habeenkama qaadee horay bay abwaaniyo hobollo ku ammaaneen.
Assalaamu calaykum asxaabta meel kasta adduunka joogtaan. Muuqaal cusub ayaan maanta ka diyaarinaa. Halkeen joognaa? Xaafadii Jigjiga baan joognaa. Waddadan waxay tegaysaa Xeer Awr, sidoo kalena halkaa iyo galbeedka markay u socoto waxay tegi doontaa buurta kala jeexan. Goobo badan bay tagtaa. Waqooyiga waxaa iga xiga hotelkii Mansoor. Markaa muuqaalkeen maanta ku saabsay bal xaafadan iyo waxyaalaha iska bedelay. Wada socod wanaagsan ee namarya soo socda ayaan leeyahay. Maanta maxaa iska bedelaa haddaba xaafadii? Sidoo kale waxay muuqaalkan igu weheliya saaxiibkay Axmed. Axmed oo soo dhawow, ka waran xaafadan?
Asxaabta waan salaamaya. Marka hore waxaan leenahay muuqaalka asxaabtiina u share gareeya, faamiliyadiina like-ta, subscribe-ta, intaba dhacdhac ku siiya, dhudhuc ku siiya, gugi ku siiya. Marka wadadan wadada Muuse Bixina waa la dhahaa, guriga Muuse Bixi baa xagga ku yaala, madaxweynaha. Marka waddada inta hore way samaysnaan jirtay ilaa xagga dambe waddada weyne Jigjiga maxaa masaafisha. Marka halkaa hore guriga marka laga laabayo wixii ka shisheeye may samaysnaan. Imika ilaa xagga shisheeynu arkaynaa figta sare, ma arkaysaa?
Wow.
Figtaa sare marka laga daadego waxoogaa la socdo waxaa lagu dhacayaa waddadii kale tegaysay buurta kala jeexan, waddadii miinkeeda galbeedka u kacaysay ee xagga ayaa Arabsiya tegaysay ayaa lagu dhacayaa.
Aad iyo Xaafadan aad iyo aad bay u camirantay. Berigii hore sidan wayba ahayn ma, laakiin hadda way camirantay.
Figta sare markaan ka daadegno, maxaa la odhan jiray, kaalintii ina gaafane iyo supermarketkii ayaa xagga ku yaala sidoo kale. Marka waa bartay waddada iskaga soo dhacdo ayuu ku yaalaa kaalinta ina gaafane ku taallaa. Marka ka waran jawigaaga?
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxa weeyaan horta jawigu ma roobana. Maalmaha inta fara badan aan duubno ama jimcahoo kale jawigu iska roobay, laakiin maanta daruurihii baa ina dul istaagay, wuu roobkii soo dii waayey. Marka insha Allah waxaan rajeynaa in roobku soo doo. Waddadaasna saan idiin sheegay waxay ka timaadaa Xeer Awr, halkanna waxay tegaysaa waxa weeye ilaa iyo buurtii kala jeexnayd. Waddada dib habeen baa lagu sameeyey. Haddii aad luuqaa ka baxdana Mansoor baad tegaysaa. Dee xaafaddu way camirantay yah, waxaad ka garanaysaa sida waxa weeyaan bisnisyadu hay ugu samaysmeen xaafadan oo berigii hore waddadu markaana aan dhisnayn. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay ganacsiyadu ay ku yaraadaan, laakiin meel kasta oo waddo laga sameeyo waxaynu ognahay magaalooyinka waaweyn iyo gaar ahaan Hargeysaba in waddada meheradaha eegaya ay wada goobo ganacsi noqdaan, sidoo kalena uu dhismaha iyo dhulkuba qaali noqdo. Marka waxaa la iska rabaa masaajidka ciddii garanaysa inaad magaciisa soo sheegtaan. Waa haddii aad xaafadan Jigjiga Yar in badan badan aad deganayd.
Sidoo kale waxaa kan geerish caana ku yaala Chinese ah.
Geerashkiina waa
calankii China ka babanaya meesha iyo Somaliland.
Geerashkan haddii aad timid oo kale amba haddii waxa weeyaan aad adeeg lagugu fuliyo.
Buufinta gawaarida. Marka gaari ku duqeeyo xaggan baad keenaysaa, waryaa gaarigii iga samee. Waxaa siiroo dhan xagga meelaha imaada weeye.
Geerash aan caadi ahayn ma.
Marka gaari ku duqeeyo geerishkan baad imanaysaa.
Welibana waxaan tusaya mataqaanaa geerishkan inaanu geerash ciyaar ciyaar ahayn. Gawaadhi waaweyn baa taala. Gawaadhidii magaalada Hargeysa wax lagaga qaban waayo waa in soo hortaya asxaabta. Marka geerishku waa kan xaafadan ku yaalaa. Gawaadhida waxa weeyaan wax laga qaban kari waayo ayaa waxa weeyaan amba la rabo in ma arkaysaa waaweynkii baa yaalla, gaadhi hamaraa yaalla. Marka waxa weeyaan beri Aad iyo aad dhirtuna way fiican tahay, dhir wanaagsan baa ka Axmedow, arrin baan kaa daba geenaya.
Waxay bay ku beerteen dhinaca.
Berigii hore magaalada Hargeysa
Biyaha waxaa isku filter gareeya.
Halkaan waxay ku leeyihin filter yaroo waxa weeyaan kii solarka ahaa. Markaa maasha Allah, berigii hore, Axmed, haddaan kaa daba geeyay magaalada Hargeysa, gaadiidka qaaliga ah haddii ay wax kaa xumaadaan inta badan dibadda loo diri jiray hagaajintooda iyo waxa weeyaan spare partska marka laga imaado, xataa farsamada dadku aad may garanayn iminka. Laakiin waxaa la bilaabay in
Waddan gudihiisa lagu sameeyo.
Dadkii haa cilmiga u lahaa inta xaggan loogu yeedho dalka la keeno ay tababar bixiyaan, amba qofka waxa weeyaan raba inuu samaysto meherad waxa weeyaan furfurka iyo xaasa intuu qurbaha kusoo barto amba dowladaha Hindiya oo kale amba Ay soo noqonayaan marka.
Soo noqdo. Iminkaba meelaha geerashyada khatarta ah waxaa ka mid ah Chinese, kan Chinese-ka ah.
Pakistaniin oo ku ah weliba birta ayaa jira iyaguna.
Mid food. Mid Mid kaloo smart mobile la yidhaahna muu jira iyo food iyo wax noocaas.
Waxaa garanaya mid kaloo Pakistan ka shaqeeyaan xagga Boolada marka la gelayo State House.
TikTok aan ku arkaa. Okay. Aad iyo aad.
Areadaas.
Iminka waxaan soo istaagnay waa meel santara amba waddo iskuisa oo cross ah. Waddadan dhismaheegaa socda, biyo xidhanno waa loo sameeyey. Taas waxay ka timaadaa, Axmedow, amba hay tagtaa waddadaas.
Waxay tegeysaa Xamdaan Hotel.
Waddadaas Xamdaan Hotel bay toos tegeysaa. Haddii aan toos u qaadnana, waxay tegeysaa sidii aan hore soo sheegnay xagga iskaga yimaadaan waddadii hormaraysay dhakhtarka weyn ee kasoo bilaabmaysa suuqa hoose ilaa iyo inta laga soo gaadhayo hoteelka soo dhaaf, hoteelkii Guuleed soo soco ilaa iyo waxa soo gaadhaa Moole soo dhaaf, waxaad welibana timaadaa hoteelkiisna cusbaa ee wax weyn Dhoola Yara two. Adigu waa laisla soo wareegayaa. Markaa waddadani meelo fog ayay ku gaadhsiinaysaa. Berigii hore cidhiidhi ayay magaaladu ay dareemi jirtay.
Waxaa jirta waddo kaloo dhexda imika laga sameeyo, dhexda laga dhex diso oo imika bidix u laabanno. Waddadaas waxay u geynaysaa Jumeirah iyo Sacaadatiin Foundation.
Okay, waxaa jirta Waxaa jirta magaalada laba wado waaweyn baa horta berigii hore dhex mari jiray.
Ayay u geynaysaa.
Iminka meelo fara badan ayaa waxa weeyaan laga sameeyey waddooyin, welibana dowladda hoose ay hogaaminayso. Marka cidhiidhigii faraha badnaa ee la dareemi jiray, Axmedow, iminka sidii hore maaha, doctuur miidhan oo laakiin casriyada inta kale.
Waa laga raystay.
Biyo xidheenno fara badan oo la sameeyey.
Aan la tegi jirin baa si fiican loo tegay markaaba magaalada. Waa laga raystay iyo qucdi.
Wow, gaadhigaas xoog ayuu u socdaa. Halkan oo kale waxaa loo baahan inaad aayar socoto, way xaafado dhex socotaa. Gaadhigaas si wacan uma socon, waxay ahayd inuu si wanaagsan iskaga socdo.
Qofka waddada maraya halis wuxuu ku jiraa inay gawaadhidu jiiraan. Marka imika inagu meel khaldama marinayo, gaarigaad arkaysa, gaarigu kaa soo horeeya labada fiican.
Marka waa inaan ka hor nimaadno.
Xagga dambe kaaga imanaya ma arkaysid ma moogta. Caadkaa kale mari.
Marka gawaadhida inaga hor imanaysa
Laga daba imanaya.
iyo kuwa naga daba imanaya, waxaa halis badan kuwa kaa daba imanaya.
Aad ma arkaysid sida dhabarkaaga weeyaan.
Xagga waxaynu ka hortegaynaa markaa kuwa gaadiidka aynu ka hor imanayno.
Soo jiro.
Dhanka aad iyo dhankaana magaaladii Hargeysa qaybteedii koonfureed ayaa naga xigta. Halkani waa fig, cadceediina waaba sii dhacaysaaba. Waddadaanu iska eegi doonaa si deg deg ah. Axmed, hore uga soo talow. Waddadan waa cusub tahay, saad arkaysaa. Marka asxaabta, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad muuqaalkan arkaysaan ba channelkan aad arkayso, ha ilaabin subscribe iyo like iyo share. Waxaanu kusoo gudbinaa horumarka magaalada Hargeysa qaybaheeda kala duwan, dhismayaasha, wadooyinka, waxyaalihii wax weeyaan iska bedelay. Waxaanu dadka gelinaa xusuuso hore oo beri hore ay ugu dambeysay dad fara badan oo ku xidhan channelkeega. Haddii aad tahay team Hargeysa, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Wixii tala ah iyo tusaalena commentiga xag hoose noogu reeb. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin mar walba daawashadiina, commentiyadiinana waanu akhrisanaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Halkan aynu marnana waa Jigjiga Yar qaybteedii galbeedka.
Jir baan korayaan, waan goostay baan ugu.
Ninkii Axmed uu goostay. Meeshan waa jiir. Muddo 10 daqiiqo ku dhow ayaanu soconay. Halkana meherado badan ayaa ka hilaacay. Roob baa soo daaye, roob roob baad moodaa, roob roob.
Dabeel baa bilaabantay.
Wakaa.
Maalmahan ma socon. Maanta waa lugaha kala baxay, alxamdulilah.
Halkanna warshadda marmarka dalka ee Guud Cadda ayaa laga sameeyey. Marka haddaad u baahan tahay in waxaan gurigaaga lagu qurxiyo, marmarkii marmar beledigii halkaad ka helaysaa. Waxa weeyaan
Beledi maaha, waxa weeyaan marwar wadani wadani.
Wadani iyo beledii.
Beledi waxa weeyaan riyaha belediga.
Kaale beledku, kelmadda beled waa af Carabi, waa Waa dalkii.
Wadani.
Wadankuna waa wadan.
Riyaha maxaa beledi loo yidhaahdaa? Kuwa kalena eeg riya belediga oo xoolaha la isticmaalaa Soomaaliyan.
Asxaabta, waa la eedaamay, waan iska tukan doonaa. Muuqaalka xaggana kusoo gabagabaynaynaa. Aad baad mahadsantihiin. I love you. Subscribe.
Like, share iyo inaad ku xidhnaato mar kasta muuqaaladaan soo dhigno halkan. Aad baad mahadsantihiin. Waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. Maanta xaggee joognay? Xaafadda Jigjiga. Aad baan idin salaamana.